Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay xeebta Hurdiya oo ka tirsan degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa warbaahinta Daljir oo si toos ah idinkala soo hadlaysa deegaanka Hurdiya oo hoostaga degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar. Halkaas dhulkan oo xaalado kala duwan ay ka jiraan oo ay sababtay duufaanta, idinkoo arki doono oo aan idin tusi doono haddii Allaha uu ogolaado oo isgaarsiinta inoo saamaxdo sida uu khadku soo joogo deegaanka. Waxaan tusi doonaa meelo badan oo duufaantu ay saamaysay, annagoo xogta nuxurkeeda gadaal idinka siin doono, maadaama aanu soo qaadnay muuqaalo kala duwan oo macluumaad la xiriira dhulkaasi duufaantu. Si kooban haddaan u warbixino, waxaanu 2 maalmood ku jiray jidka Boosaaso iyo Xaafuun, dhulkaas oo waxaanu aragnay xogtaas dadkii ay saameynta ku yeelatay dabaysha wataa ay tageen oo reer baadiye ahaa oo xoolahoodii ay halkaas ku basbeeleen, laakiin dad baadiyaha intaan maraynay nalooma sheegin in dad wax gaareen. Waxaanu soo eegnay magaalada Xaafuun shalay 12-kii, halkaas dadkii ay waxyeeleeyeen duufaantu. Waxaa halkaa geerida lagu sheegay inay tahay sideed qof inta la hubo. Lix ka mid ah sideedaasi oo ahaa ajaanib waa la qaaday oo waxaa loo dhigay dalka Yeman inta la saaray dooni oo barafka looga buuxiyey, waxaana lagu aasiyaa dalka Yeman. Dadkaasi kaleeto waxaa ka mid ahaa nin muwallad ah oo Soomaali iyo Carabi iska dhashay. Hooyadiisoo Muqdisho ka timi ayaa la sugayey, iyadana shalay ayay timi, waa la aasay. Mid ka mid a dadka tirada geerida lagu tirinayo waa lala yahay, laakiin waxay noo sheegeen dadka deegaanku doon qalliban in la malaynayo inuu hoosteeda ku jiro. Wax ka runa lama garan karo, in badda uu meel kale kaga jirona waa suurtagal. Deegaankaas waxaas ka dhacay guryihii oo dhan dhammaantood waxbaa gaaray, laakiin xaaladdu way kala adag tahay. Xoolaha eriyadaas ama deegaanka Xaafuun ilaa Isku Shuban inta udhexaysa waxaa naloo sheegay in waxyeelo ay gaartay xoolaha, intaas neef waxyeelo ay gaareen. Hay'adda musiibooyinka ka hortagga musiibooyinka ee Hadma ee Puntland oo aanu goobta kula kulannay waxay noo sheegtay in ay diiwaan geliyeen tiro doonyo ah oo tiro siximado ah oo gaaraya ilaa 70 siximadood, intii kaleetona la baadi doonayo oo jajabkoodii iyo qurbacoyadoodii la hayo oo la qori doono. Waxaa kale oo naloo sheegay in doonyaha waaweyn ee kalluunka in ilaa 8 xabo wax gaareen. Waxaanu wareysanay dadkii xogtaasi ay soo gaartay. Waxaanu ka soo tagnay saaka Xaafuun si aan ugu kuurgallo deegaamada kaleeto ee ku hareeraysan. Waxaanu tagnay meel u jirta 16 kilomitir dhanka beriga uga jirta Xaafuun ee la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa, maxaa la dhahaa bow, Garduush la yidhaahdo. Waa dhulkii Talyaanigu magacyada u bixiyey, magacyadaasi adag. Xitaa Xaafuun waa magacyadii Talyaanigu bixiyey. Waxaanu ka soo raacnay siximad ayaanu ka soo raacnay, waxaana la keenay deegaankan la yidhaahdo isagana Hurdiya. Hurdiya weli gudaha uma aanu gelin, khasaaraha jirana ma aanu ogaan. Sidaanu kuwa kale idinka warbixinay, waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixino la xidhiira amuurtaas haddii Allah awoodda la ogolaado. Diyaarad daroon ah ee aan ku sawiray waxaa noo muuqda burburka si guud, maadaama aanu fasax u haysano magaalo kastoo aanu tagno, maamulka gobolka iyo degmadu ay ogolaansho na siiyeen, dadka madaxda ka ah magaaladana la soo ogeysiiyey inaanu u imanayno. Waxaanu markaa magaalada magaalada deegaankan waxaa noo muuqda burburka. Waxaa go'an isgaarsiinta Xaafuun waxaa laga isticmaalayaa sidii berrisamaadkii in telefoonka lala aado meel magaalada 1 kilomitir u jirta oo laga hadlo. Male khadka xitaa 3G-ga lagama helayo. Sidaa darteed macluumaadkii ilaa shalay aanu kaydinaynay aanu idinla wadaagi weynay. Waa Ilaahay mahaddii, waxaanu halkan ka helnay 3G oo aanu haddeer xogtaas isnidhi intay kulushahay live ka gaarsiiya haddii Allah wadala ogolaado. Muuqaaladaas iyo sawirro kaleeto oo la xidhiidha, maadaama deegaankan uu deegaan taariikhiya yahay, historigiisa la xidhiidha iyo falalka dhacdadaasi la xidhiidhaba si joogta ah baanu idinku soo gudbin doonaa. Waa Maxamed Xasan Dhalo iyo Maxamed Jookar oo ka tirsan warbaahinta Daljir oo idin leh xogtaas Iyada oo dhammaystiran ayaan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Haddii aan sii soconno, waxaan miyaa naloo yeeraya? Haddaan sii soconno, waxaan sii mari doonaa oo aan sii tusi doonaa dhulka duufaantu ay saamaysay. Waxaynu weli ku sugannahay Hurdiya. Mas-uuliyiin ka tirsan safarka waxaa nagu weheliyey saxufiyiin kale iyo mas-uuliyiin kale ee ka tirsan dowladda Puntland oo Hadma ay ka mid tahay. Inawada walaal, waan garanaynaa. Hadda xeebtii aanu ka soo degnay haddeer aan lugaynaynaa, waxaanu tegaynaa waa kuwa kan saxiimadihii saasay u dhaaban yihiin. Dabaysha halkaa kusoo tuurtay qaarkood, waa tan halkaa saasay ugu jiraan. Waan soconaynaa, magaaladaan tegi doonaa haddii Allah wadala ogolaado. Wixii xog ah oo ku saabsan live-ku waa intaa aan lugaynayo oo waxaan idinku soo gudbino, laakiin xogtii aan ururinaynay 3 casho oo kasoo bilaabatay ilaa markaan Boosaaso kasoo baxnay, dhulkii aanu soo maraynay oo Bari iyo Karkaar ahaaba, insha Allahu tacaala waan idinla wadaagaynaa haddii Allah wadala u ogolaado. Magaalada biyaha jiifa sida lay sheegay, laakiin waynuba wada tegay. Dhulkan sida tan ayaa waxaa u jiifa biyo wasakhaysan. Markii hore oo aanu soo saarayn doonida ayaa naloo digay oo naloo sheegay in dhulka biyaha wasakhaysan ay sidaa u jiifaan, sidaa darteed in lugaha layska laabanayo, dhiirigaas la dhex marayo. Magaalada ama deegaanka Hurdiya oo ka tirsan Xaafuun ee ku taal gobolka Karkaar ee Puntland, waa gobolkii weynaa ee awal xilligii dowladdii dhexe ee dalku 18-ka gobol ahaa laisku oran jiray Bari. Adeer aanu soo gallay magaaladii. Asalaamu calaykum Warsadeed xildhibaan, anagu live-na waa ku jiraaba amay wadala soconaynaa, idin kormeerkiina sameeya, annana dadka deegaanka baan wareysanaynaa maadaama aanu haysano guddoomiyaha dadka waanu wada baranaynaa, dhowr boqol oo qof baa daawanaya. Marka sidaa darteed gudoomiye ku-xigeenka waa wada soconay. Guddoomiye ku-xigeen warbaahinta Daljir Maxamed Xasan Dhalo, si toos ah baan waxay nasiib ku leedahay magaaladani inaanu ka helnay internet, inaan ka helnay. Sidaa darteed waxaanu fursad u helnay inaanu dadkii bal annaguna u warbixino. Sidaa marka waxaan rabnaa si guud bal horta inaad adigu noogu warbixisid iyo waxa dhacay.
Sida guud waxaa horta waxaasaan arkayno baa dhacay. Markaan qiyaaso, Hurdiye masiibo u gaara baa heshay iyada, taasoo ay tahay baddi oo kusoo kordhay markii ay kacday duufaan, dabayl kacday, baddi baa Hurdiye kusoo kacday iyo dhibaato gooni ah oo aan ka dhicin magaalooyin kale iyada u geysa u gaara. Guryo dumista iyo hantida burburdhay iyo waxay kala mid tahay magaalooyinka sida degmada Xaafuun oo kaleeto, laakiin iyada waxa u gaara masiibadaas aad arkaysaan oo badda ah oo dadkii ka qaxay magaaladii oo dibadda loo qaxay, iyaga taasaa u gaara oo hanti mid burburisay hantidii, hadday ahayd hantidii kaash iyo haddii ay ahayd guryihii iyo haddii ay ahayd rugaankii iyo haddii ay ahayd ganacsigii, kulli waa burburisay, dhibaato u geysatay. Marka burburkaa waa la wada qabaa, laakiin Hurdiya waxaa u gaara dhibaato gooni ah oo masiibo ah oo halis gashay meesha.
Masiibada marka aad ku soo celceliso gaarka waa si guud haddaad sharaxdid, yacni ma biyihii baa magaalada fadhiya sida noo muuqda mise wax dheer baa jira?
Maya, baddi baa soo kadhay, waa bad baa soo kadhay, guryihiina waa dumisay, magaaladiina way ku habsatay oo sidaa darteed baa looga qaxay magaaladii. Waddan guryihii deganaa waa kuwa cidlada ah oo noolaa.
Hurdiya juqraafi ahaan meesha ay ku taallo dadka u sharax, maadaama dad badan oo Soomaaliya oo daafaha kala duwan ee adduunka jooga ay ina daawanayaan, waxay isweydiinayaan Hurdiyo xaggee tahay? Haye.
Hurdiya waxay ku taallaa, waxay ka tirsantahay degmada Xaafuun, waxayna ku taallaa istiraatiijiyada xeelkaas xeebta ah, deegaanka Qooriga Hurdiya ku taallaa.
Ilaa iyo haddee qarniyo badan bayna soo tilay. Hurdiye waa magaalo qadiimiya. Talyaanigii waa dhulka xarunta ahayd oo magaalo madaxa labaad bay ahayd, uu milixda ka bilaabay oo ka shaqayn jiray. Ilaa iyo iminkana meeshii stalbeed bay ku taallaa. Howlo badan bay soo madhay. Waxaa soo madhay duufaantii 71-kii, waxaa soo madhay 72-dii, waxaa soo madhay sanaamidii. Laakiin kulliba wixii horeeto biyo macaan bay, laakiin hadda xilligan waxaa qatay waa bad. Taasay dheer tahay, wixii dhan kaga duwan tahay waa bad milix ay kaga duwan tahay. Marka duufaantaas hadda magaceeda Gaati.
Gati, waa mahadsan tahay. Yaa u wareejinaysaa?
Gudoomiyihii tuulada Hurdiye, wakiilka waxaa degmada Xaafuun oo baa nagu soo dhaweynaya.
Waa yahay, magacaaga ku bilow, guddoomiye.
Magacayga Bashiir Maxamed Farto baa la yidhahdaa. Waxaan ku noolahay tuulada Hurdiye. Waxaana helay qadar Ilaahay wato oo dabayl iyo duufaan iyo bad labadaba isugu jirta. Markii u horreeyay dabayl baan heshay oo aad magaalada dhulka u dhigtay. Mar labaadkina waxaa nagu soo kacay baddii. Waxaasaad arkaysaan oo biyo boodaysan waa bad. Wixii oolaa magaalada raasumaal ahaa oo cunto ama ahaa, bismillaahi raxmaani, saaj lagu nool yahay waa qaadatay. Guryihii xaalisku deganayeen waa burbureen. Biyo noocaasaa ku dhacday. Sanaami u gooni oo hadda Ilaahay qadartiisa baa ku dhacday, oo waxay tahay badda iyan la wadaagin, inta kale waa kala sinan tahay dhulka, laakiin dhulku badduusan la wadaagin. Badda waxay ku noqotay wax u dheer sanaamiga uga baxsan magaalooyinka kale. Hurdiye waa magaalooyinka hore oo qadiimiga ahaa oo ilaa iyo 200 oo sano soo jiray. Wuxuu ahaa dhulkii Talyaanigu ka bilaabay, sida guddoomiyuhu sheegay, milixda iyo bakhooriga iyo dhismahaas halka hadda aad soo madhay. Waxaan nahay badda dhexdeeda inaad khooriga ku arkayseen meel dhisan. Meeshaas talsiin baa marjigeliyaado oo badda ka shaqeysa, milixda qaado, Xaafuun geysa. Howlo badan bay soo martay. Magaalo madaxdin Xaafuun bay ahayd, teedii labaad bay ahayd. Hurdiya sidaasay waxay u tahay meel la yaqaan. Khoori bay leedahay la yidhaha Khoori Naalaye, way kaga soocan tahay dhulka kale. Dhulka kale waa badweyn, laakiin iyada khoorigaasay leedahay, waxaa la yidhaha Khoori Naalaye.
Waa mahadsan.
Magaalooyinka taariikhda ale bay ahayd. Haddeerna intaasaa ku dhacday aad arkaysa.